Kooxo hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen saldhig ciidamada biliiska Kenya oo ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dalkaasi Kenya, iyagoo halkaasi ka qaatay ilaa 7 qori oo ah hubkii ay wateen ciidamada Kenya, kuwaas oo ah qoryaha nooca loo yaqaano G3 ama G3, oo ah qoryaha Jarmalku farsameeyo oo ciidamada biliiska Kenya ay isticmaalaan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha iyaga magaalada Nairobi, Cabdulaahi Axmed Cali.
Koox hubaysan oo aan la garanayn heybtooda ayaa waxay weerar ku qaadeen xarun booliis oo lagu magacaabo Buka Booliis oo ku taala deegaanka Mumias ee gobolka Kakamega. Burcadda weerartay xarunta booliiska ayaa waxay dhaawac culus u geysteen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska, kadibna ka qaatay 7 qoray oo loo yaqaano G3 iyo rasaas gaaraysa 100, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska Mumias. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa saldhigga uu weerarku ka dhacay gaaray, iyaga oo soo badbaadiyey sarkaalkii dhaawac culus ka soo gaaray weerarka oo hadda lagu dabiibayo isbitaal ku yaala deegaanka Mumias. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka galbeedka Moses Ombati ayaa sheegay inay baarayaan cidda ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Buka Booliis oo ku yaala deegaanka Mumias ee gobolka Kakamega. Weerarka saldhigga Mumias ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan gudihiisa ay ahayd markii afar nin oo la sheegay inay doonayeen inay weeraraan saldhigga booliiska Ceelwaaq oo hoos yimaada magaalada Mandheera la toogtay, kadibna laga furtay sanadii iyo hubkii ay wateen. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.